Socaan meesha jiifa kaano. Uraa ka kac meesha. Meesha xalay saxta ilaa hataa hurdaa miya?
Aabahe.
Salaad subax xataa waa ku dhaafta, duhurkiina waa kusoo dhaaf rabaa.
Waa tukana xiriis hurdaya soo seexanaya bis.
War soo kacniyow.
Haye haye, waa kadoo imaanaya.
PlayStation iyo banooni camal aa hemilid inaad saa u jiftid. Meeshaa kasoo kac uryaa.
Hay'adda soo kacaya. Cidaan Allah yaab, wallahi bilaa talaa gurigana gurina yeesho, wallahi bilaa talaa kii saaxiibkii iska eeda daa guriga kusoo noqda anaa inkaaran.
War Saabiro, maanta anaa ku raadinaya inta aadan yahay.
Saxaawa cidaana saaxiibkii buuq igu soo furay saxaawa nabad dilay bis saxaawa.
Maxaa waa sugarta intaan bixin cidda, maxaa jira?
Anuu cidan saxaawa maalin ka shaqeyso waxaa u jiiftaa cune wax iyo ku jiraan lebis saxaawa ayagoo lacag samaysteen.
Ma iska shaqaysid saaxaawo, wax shaqayso, wax la isku qabsado maahan be, maxaa waa
Waxaan shaqaysanaan sabab aabiya lacag leh soomaan.
Lacagta aabbaha oo tabcad asaa tabcada adaa tabcad le daawa shaqaysaa lagu dhawayaa saaxaawo, shaqaa ku geynaa, iska shaqayso. Annagan intaasoo sana shaqa raadinayna ba iska shaqaysad saaxaawo.
Naga saxaawa ma shaqaysan.
Niyo Saabiro,
Aabiya lacag saxaab xadi karaa le. Aabaye.
Way. Saa marka u baxday hataa imaata miya?
Yaa buuni adaa.
Banooni waa ka imaata.
Haa.
Camal banooni ay meeshaaday.
Xaqbana aaboye.
Lacag kobtiin ku jirta ma aragti?
Aab may maanta lacagtaada ma arkeen.
Kaalaadi runta sheeg, lacag kobtiin ku jirta ma aragti?
Aab lacagtaada way badneed, laba shay bisa ka baxsada, laba waraaq.
Adaa waxbaa ka baxsat miya?
Haa, laba waraaq bisa ka baxsada.
Annagana cuntadaadii waxaa cun lahayd baan ka fikirna, annagana lacagta noo damarsa, camalna ma qabato, gurigan baa iska joogtaa, banooni le wax aa haysid ma laada, nin weyn baa tama si isku dhaanturaa.
Ama idinka hergeli karnaa. Tan kale maxaa buuqiyeero?
Ninkaan baa dhibanayo, dulqaadkuu naga dhameeyey aabe.
Wiilka maxaa ku haysataa? Ii soo fasax wiilka, anaa la hadlaaye. Wiil ka leexo. Kaali Saabir, soo soco.
Hayo.
Maandhoo ii fadhiisabo. Saabirow, maalin kasto adii aabaha buuq iyo qaylale ku jirtaane, maxaa waaye buuqaas iyo qayladaas?
Aabo wiilkaasaa maalin kasta ugu dhigan aniga waxaa sameeyey malan, maxaa saan u sameysay, maxaa saan u sameysay dhahaa.
Horta anoo wax ka sameynaa leedahay. Saabir, waxaa ku weydiinaa, maaragt gurigan maxaa camal horta ka qabataa? 90 intaa u socotaa, intaa u socotaa, maxaa camal guriga ka qabataa?
Aaban wax ma qabto, waa iska cunaa, waa iska sixdaa, waa iska cabaa keliya.
Waa cunaa, waa sixdaa. Nin weyn oo 20 jir aad tahay, xitaa aabbaha ma caawisaa?
Aabe maxaa caawinaa? Aaba saa lacag badan ma tabca soomaa, lacagta sanoo taale.
Aabbaha lacag badan tacbaa leedahay. Wiilkaygiiow, haddaa ogaan lahayd anaga xilligeen ma aragtay marxalad saan ma ahayn. Marka wiilkaygiiow, waxaa haystaa jaanis iyo fursad maaragtay aabbaha maanta oo ku garab taagan oo maaragtay haddii shaqaa u baahatid ku dhinaca taagan oo la shaqaysan kartaa, waxyaabo badanaa samaysan kartaa, ugu yaraan naftaada wax u tari kartaa. Marka jaanis oo waxaa haystaa oo anaga iyo xilligeenaba anaga aanan haysanin. Marka wiilkaygii camal la-aantan iyo maalaayacnigan iyo adduunyadan iyo ku sirin maaragtay aabbaha hadduu maanta kula joogo, beri ma lagu damaanad qaadin inuu kula sii joogi doono. Marka waxaa sameysaa wiilkaygii oo khayr ilaah ku siiyo, waxaa sameysaa maaragtay naftaada haba yaraatee wax un xitaa u qabo.
Haye.
Maalin dambe adii aabbaha isku qelinaysiyo arkin.
Insha Allah waa qabanaa wax.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.